Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco ayaa sheegaya basaska loo raaco xaafadda Oktoobar inay kordhiyeen qiimihii lagu raacayay basaskaasi, iyadoo uu ka hadlay maamulka degmada Burco. Waxaana warkaa inoo haya wariyaheena Axmed Hanad.
Bulshada xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa maanta saluug xoogan ka muujiyey koror lagu sameeyey lacagihii lagu raaci jiray basaska u baxa xaafaddaasi. Waxaanaanu saaka booqasho ku tagnay istaanka looga baxo xaafadda Oktoobar, waana kuwan qaar ka mida bulshadaasi oo ka hadlaya arrintani. Samire, waxaad nooga warbixisaa fakarkaaga ku aadan lacagtan la kordhiyey basasta.
Kama raalinahin annagu haddaanu nahay shacab.
Sax, marka maxaad u soo jeedinaysaa xukuumadda iyo basaska laftooda?
Kunkii horu baan annagu raalli ka nahay haddaanu nahay shacab.
Minay, sidaad u aragtaa lacagtan la kordhiyey?
Khalad baanu arkaa. Shacabka maxay hayto, masaakiinta waxba haysan ee lagu sheefay, lagu taxadiray.
Marka maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda iyo
Waxaan ugu baaqaynaa iyo kuwa basas kaleba inay kunka haddii dan u tahay ay dadka ka qaadaan, haddii kale ay iska tagaan. Waxaan raacaynaa basaska yaryar, kuwa yar baana raalli kanaya tigta.
Dhanka kale, wadayaasha basaska xaafadda ayaa ku kala aragti duwan kororka lacagtani.
Lacagta la kordhiyey waxaan arkaa dee waxaan ummadda aan u shaqaynaa aanay qaali
Waxaad naga warbixisaa lacagtan la qaaligareeyey iyo sidaad u aragtaa.
Lacagtan la qaaligareeyey waxaa weeyaan, walaal, wax aan suurtagal ahayn oo dadku ma qaadi karaan. Annagu yar yarkaanu nahay, waxaana kordhiyey waaweynka. Wax markaygii hore haddana dadku nagu dulmanaay, mar haddana yar yar iyo waaweyn mana ku shilin ku qadan jiray, xaafaduna way dhowda. Yeelkadeeda meesha waxaa keentay sicir barar wax la yidhaha waddanka ka jira.
Waa Caabi Xaaji Cumar Cabdi.
Aya Caabi, waxaad naga warbixisaa lacagtan la kordhiyey, sidaad u aragtay.
Lacagtaa la kordhiyey waxaan u arkaa waddada lagu kordhiyey ayuunbaa qalad mooyaane uma arko wax qalada. In la kordhiyo dadkay nasteexa u tahay oo u wanaagsan tahay, laakiin waddada loo maray baa khaldan.
Baa dadweynuhu iska qaadi karayaan oo iska bixin karayaan, 1000 shilin baananu ku qaadaynaa rakaabka. Waaweynkuna waa khalad waxay wadaan.
Dhanka kale, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, ayaa ganafka ku dhuftay go'aankani ay qaateen basaslayaasha xaafadda Oktoobar. Waxaanu sheegay in aanay jiri doonin wax lacag dheeri ah oo laga qaadayo bulshada xaafaddaasi.
Basasleyda Burco, gaadiidka basasleyda Burco ee baabuurta basaska waaweyn iyo nooca yaryara dhexe labada, waxaanu sheegayaa in ay shalayto iyaga oon wax waran nala soo socoshin, nagala tashan, ay mar qura dadweynihii ku kordhiyeen qiimihii gaadiidka, oo halkii qofka rakaabkaa laga qaadi jiray 1000-ka shilin ay 500 1500 ka dhigaan, taasoo aada iyo aad dadkii u damaqday. Halkan go'aan baanu ku kala qaadanay basasleyda, waanu ka wada hadalnay. Basku markuu waa muwaadin laftiisu, marka uu qiimo shidaal iyo qiimo ashcaar oo kale ay ku korodho, iskama kordhin karo oo isagoo muwaadina, isagu oo aan xafiisyadii dowladda imanin, iskama kordhin karo qiime oo dadweyne kuma kordhin karo.
Axmed Hanad Gurey Baqaye, Somsa TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.